Kuwani waa dhalinyaro ka timid dalka Maraykanka una timid magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland in ciyaar saaxiibtinimo oo kubadda kolayga ay la ciyaaraan koox dhigooda ah oo kubadda kolayga cayaarta kana dhisan waddanka Finland. Kani waa macalin Cabduqaadir Xaaji Daahir Shiiqa oo ah halyeey taariikh ku leh kubadda kolayga Soomaaliya. Haddana waa macalinka kooxdan oo ah xulka qaranka kubadda kolayga wiilasha. Waxa uu dhiirigelinayaa kooxdiisa. Dad badan oo ku nool waddanka Finland ayaa u soo daawasho tagay ciyaartan. Ciyaarta aad bay xiiso u lahayd. Waxaan halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah ciyaartooydii hore ee kubadda kolayga Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta isboortiska waddankan Finland.
Waxaa ila jooga khabiirada isboortiska Soomaalida magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland. Gadaasheedna waxaa ku ciyaaraya dhalinyaro Soomaali ah oo ka timid dalka Maraykanka una timid halkan inay ciyaar la ciyaaraan ciyaartooy ciyaarta kubadda basketballka magaaladan Helsinki. Macalin Bashiir, kusoo dhawow telefishinka qaranka, faahfaahin koobanna inaga sii basketballka.
Bismillaah. Maanta waxaa sharaf inoo ah haddaan nahay bulshada isboortiga Finland inaan ku soo dhoweyno Cabduqaadir Xaaji Daahir Sheekha iyo kooxdiisa oo nooga timid Maraykanka, magaalada Minnesota. Macnaha waxay noo tahay annaga wax weyn. Cabduqaadir legend basketball oo Soomaaliya soo maro ahaa, haddana waa macallinka xulka qaranka ee Soomaaliya basketballka wiilasha. Marka aadaan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay in aan soo dhoweyno.
Waayahay macalin, kooxda soo dhoweynteedii magaaladan Helsinki, ciyaartan hadda aan arkaayo ay la ciyaarayaan koox ka dhisan magaaladan Helsinki maahana, ciyaaro kale miyaa jiray? Goormayse laabanayaan?
Waxay laabanayaan berrita hadduu Ilaahay yaraa, aroortii hore. Daraad waxay dheeleen laba cayaar, mid waa laga badiyey, midna way badiyeen. Maantana waxaan filaa inay leeyihiin laba cayaar. Hadda midaas socoto, midda kalena dibay ka dhacay hadduu Ilaahay yaraa.
Waayahay, markanna waxaan u wareeganayaa dhanka guddoomiyaha isboortiga Finland, ahna guddoomiyaha ururka isboortiga ee Sokos, Cabduqaadir Qooje. Bal waxay faahfaahin inaga siisaa kooxdan casuumaadda, ma waxay ka heshay guddiga isboortiga ee Soomaalida waddankan Finland mise iyagaa iskooda u yimid?
Wallaahi kooxahan macnaha waa kooxa mataqaanaa ka dhisan Minneapolis oo Cabdiqaadir Xaaji Daahir Shiiqa wato, xulka qaranka Soomaaliyana loo leelinayo. Kooxaha way soo wareegeen oo Yurub dhan bay kusoo wareegeen, Ingiriiska iyo Sweden. Innagana macnaha waxaa lala soo xiriiray Macalin Bashiir oo noo ah aabbaheena isboortiga ee waddankan, aana macnaha khabiir isboorti oo basketball ah soo ahay, tababara macnaha hablaha xulka qaranka ee Soomaaliya soo ahaa. Marka isaga markii lala soo xiriiray, annagana macnaha waan aqbalnay, maadaama aan garbihiisa nahay. Waxaan aqbalnay inaan codsigaa qaadano si aan macnaha dadkaa u soo dhaweyno. Waxayna noo ahaayeen marti aan si fiican u soo dhaweyno. Waad aragtaa macnaha inaan maanta cayaarahan u qabanay iyo meeshaan ku soo dhaweynaba, insha Allah waad arki doontaa haddii la yidhaaho.
Waayahay, dadka Soomaalida ah iyo inta ku taqaanaba waxay aad kugu yaqaanaan, inkastoo isboortiga uu yahay hal guri oo la wada degan yahay, haddana kubadda cagta. Ma la dhihi karaa markan waxaad ku soo biirtay dhankii kale ee basketballka?
Magaca guddoomiyaha isboortiga Finland markii la yidhaah, magaca guddoomiyaha isboortiga kubadda cagta lama dhihin. Isboorti waxa guud waaye, waxaa ka mid ah dabaal, orod, wax walbaa ku jira, feer baa ku jira, wax walbaa ku jira. Guddoomiyaha isboortiga markii la yidhaah waa in macnaha fiil walba oo isboortiga lagaa arkaa. Maadaama fiilka isboortiga macnaha uu basketballka ka mid yahay, iyadana macnaha ku qasbanaya inaan ka soo qayb galo. Wax walba ka dhacayana waddankana macnaha waa inaan ka qayb galaa. Waxaan kaloo qaadana policy ah haddaan nahay bahda isboortiga Finland, policy ah in la wada shaqeeyo. Maanta waxaa nala shaqeeyey oo halkan nala jooga Kanafa, waxaa nala shaqeeyey Consum Sombet, saaxiibkay baa halkaas taagan oo garabkeena maalin walba taagan. Waxaa nala shaqeeyey dhalinyaro fara badan oo ka mid ah Ciisediin, Maradona, Abtiyow, rag fara badan oo macnaha dhanka macnaha transportationka noo qaabilsanaa. Wax aan annaga macnaha samayna kaligeen ma leh, waa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan dadka dhan. Macnaha Cabdiqaadir Daadow baa iga maqan oo wiilkiisa uu ahaa ninka soo diyaariyey kooxahan lala ciyaaray.
Waayahay, ciyaaraha kubadda cagta iyo basketka labadaba guddoomiyaa u tahay. Dadka daawanaya barnaamijkan, bal sharaxaad yar, dad baa jecel kubadda cagta, kuwana waxay jecel yihiin basketballka. Adi ahaan kuwee kula xiiso badan?
Wallaahi waddankaba waxaa xiiso badnaa kubadda basketballka xiiso badnaa markaa aragto macnaha, laakiin kubadda cagta.
Waa macnaha fiil adduunka laga jecel yahay, laakiin basketballka Soomaaliya xiiso ku lahay, maxaa yeelay waa Soomaaliya waxay qaaday cayaarihii Carabtay qaaday, laakiin kubad cag Soomaaliya meel ay ka soo qaaday weli lama sheegin. Waxaa laga yaabaa inay macnaha heer wanaagsan ka gaareen, laakiin ay koob soo qaaday. Laakiin basketballka waxay ku soo guuleysteen koobo badan. Haddaan macnaha qalad sheegayn, Macalin Bashiir waa ogyahay. Marka basketballka aad buu u xiiso badan yahay.
Waayahay, Shuuriyaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo oo meesha nala taagan. Shuuriya, maadaama kooxdan ciyaaraysa basketballka una ciyaaraysa matali doonta qaranka Soomaaliya in ay yimaadaan magaaladan Helsinki oo Soomaalidii, ururadii isboortiga iyo kuwa kaloo isku duubanba ay si wada jir u soo dhoweeyaan, sumcad intee leeg ayay u yeelaysaa dadka Soomaalida ee ku nool Finland?
Sumcad badanay u yeelaysaa. Dad badanaa meesha jooga, ciyaarihii hore ay ka soo qayb galaan, waxayna dhiirigelin u tahay xitaa ciyaalka ku nool Finland.
Waayahay, Yaasiin, haddii aan su'aal ku siiyo adigana, sidee baa u aragtaa inaad ka soo qayb gasho daawashada ciyaartan?
Waan ka mahad celinaynaa horta TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo maanta si mutadawacnimo noogugu yimid. Walaalka waan ka mahad celinaynaa oo arrintan reer Finland oo dhan ayaa hiil iyo hoo soo wada dhoweysay raggan qaranka. Aniga waxay farxadgelinayo maanta waxay ahayd maalinta ciyaalka, aabbayaashii oo dhan halkaan ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan garab siino walaalaheen nooga yimid magaalada Minnesota si ay ayagana ugu najaxaan. Waxayna noo tahay arrintan yadadiilo cusub oo farxad gelinayso, maadaama aad u jeedid ururadii waddanka ugu waaweynaa oo isla joogo oo isla marxabaynayo, soona wada dhowaynayo. Alxamdulilah, waa arrin mahaddeeda leh. Adigana qaybtaadaad ka qaadatay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qaranka waa la wada leeyahay. Maanta waxaana tustay inaan telefishinka qaranka wax ku leenahay, waana ogayn, waana ogaan jirnay, waana ogaan doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Yadadiilo cusub ayayna na gelisay, waana ku faraxsannahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, gabagabadii in kastoo aan soo gaarnay, saaxiibada nala taagan oo Aways uu ka mid yahay oo isagana urur sportis oo ka dhisan waddankan Finland madax u ah, bal ka waran, sidee u aragtaa in dhalinyaro Soomaali ay soo gaaraan magaalada Helsinki?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb galnay cayaartan. Aniga khaasatan Aweesaa la yidhaahdaa, waxaan ka socdaa ururka isboortiga Sombed la dhaho ee ka jira waddankan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in ururadii isboortiga waddankan ay midoobeen maanta, oo waxyaabo fara badan ee aan waddankan taariikh ka dhici jirin inay dhaceen. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Waxay ka mid tahay horumarrada la gaaray. Sideedaba, siduu guddoomiyaha sheegay iyo aabbaheen isboortiga siduu sheegay, haddii la midoobo wax kasta waddankan waa laga qaban karaa. Tan waa tusaale ka weyn ayaa hamigeennu yahay maanta inaan qabanno hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Waxaana leeyahay aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dadka juhdiga iyo wakhtiga geliyey, oo adigoo walaalkaya u horraydo intii ka soo qayb gashay wakhtigooda qaaligaa gelisay. Waxaan leeyahay dhallinyarada martida noo ah ee waddanka Maraykanka nooga timid, wadajiraan ku soo dhoweynay. Hadduu Ilaahay idmo, ayagoo faraxsanaan wadajir diyaaradda ku saari doonnaa hadduu Ilaahay idmo.
Markii ay kasoo guuleysteen kooxdii ay la ciyaarayeen kubadda kolayga kadib, waxaa casho sharaf loogu sameeyey xarunta jaaliyadda Soomaalida ee Finland. Sidoo kale waxaa shahaado sharaf halkaasi lagu guddoonsiiyey macalinka halyeeyga kubadda kolayga Soomaaliya, Macalin Shiiqa. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa Soomaalida u mahadceliyey Macalin Shiikha.
Jaaliyadiini kusoo dhawaada horta markaan idin leeyahay, meeshan waxaa idin waa xaafadiinii, waa hoygiinii, waa meeshii ummadda Soomaaliyeed ee Finland. Ummadda Soomaaliyeedna runtii waa ummad imaka maxaa idin sheeg very powerful ah, oo dhalinyarta waxaan rabaa inay ogaadaan maanta waxaad soo marteen Ingiriiskaa tagteen, Sweden baad tagteen, maanta Finland baad joogtaan. Adduunyada ma jirto qoomiyad intay adduunka saa u wareegto meel walba uu ehelkoogu joogo saa loo soo dhaweynayo oo meel saas maxay meel hoygoogii tegayo oo afkoogii ku sheekeysanayo saas loo xiisayn loo maxay loo ma jirto.
Annaga ka jaaliyad ahaan ama dadka Soomaalida ku nool waddankan waxay noo tahay sharaf iyo qiime ay noo tahay in sidan, ma arkaysaa, laysu dhex maro oo dhalinyaradu ay meel walba ay ka yimaadaan oo kuwa meeshan joogaan ay arkaan, iyagana markooda loo yimaado. Sidaas si lamida waxaan soo dhaweynaynaa macalinkeenna ama macalinka xulka qaranka kubadda koleyga Soomaalida oo isagana idinkana macalinkiina ah, taariikh fiican oo aan la iloobi karinna kule kubadda koleyga Soomaalida.
Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Finland.
Dhalinyaradan waxaan u maleynayaa in badan oo ka mid ah inaan isbarateen muddadii gaabneed halkan aan joognay. Waa dhalinyaro yaryar ah. Waxaan rabaa marka hore inaan ka sheekeeyo meesha ay ka yimaadeen iyo wax ay ka socdeen. In badan oo ka mid ah waxaa ka mid ah ciyaartooydii Soomaaliyeed ee kubadda cagta ciyaari jirtay ama basketballka, waa caruurtoodii.
Maasha Allah.
Ilaa iyo shan lix ciyaartooy ayaa mataqaanaa ku jirta oo ciyaartooydii hore Soomaaliya u ciyaari jiray inay maanta ka mid yihiin da'daas mataqaanaa da'da yararka ah ee maanta ciyaaraha ka dheerayay Yurub maray. Sidaa la socotaan, waxa waaye dhalinyarada waa lafdhabarkii waddanka. Haddii aan la barbaarin oo aan waxba lala qabanin, ha noqoto dhinac walba, waxbarashada iyo isboortiga, waxaad arkaysaa in hadhowdii ay u leecdaan dhinacyo badan. Dhalinyarta badan oo arkaysaan oo aan laga shaqayninna waa kuwa xabsiyada ku jira runtii. For that reason, annaga aimkeennii aan halkan u imaanay ama aan Yurub u wareegeynay waxay ahayd inaan caruurtan tusino, number one, dadka Soomaaliyeed ee dibadaha usoo qaxay iyo qaabkay u noolyihiin. Number two, inay challenge gareeyaan ciyaartooyda la mid ah ee Soomaaliyeed ama ajnabi xataa ha ahaato, inay arkaan mataqaanaa dadka kale iyo qaabkay u noolyihiin iyo qaabkay u ciyaarayaan. Runtii faa'iidooyin badan ayaan ka kororsanay. Kolley wax badan oo sheeka waa ay hayaan nimankan markay ku noqdaan. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan soo maro ilaa iyo saddex meel, London, Sweden iyo meeshan oo caawa ay noogu dambeyso aan ku xirayno Helsinki, Finland.
Magacayga waxaa Saadiq Cabdiqaadir Xaaji Daahir. Waxaan ka mid ahay coachka oo Sidon, Minnesota. Maanta waxaa rabaa inuu mahad celiyo adeer Bashiir iyo adeer Cabdiqaadir oo na siiyey invitationka to inaan meesha maana banooni ka dheelno. Thank you. Waxaa rabaa inuu mahad celiyo adeerayaasha oo na soo qaadayay from the hotel oo maqaayadda iyo garoonkana geenaya, inaan dhaho thank you. Waxaa rabaa inuu mahad celiyo Dahab Shiil oo maantana geeyey qado sharaf leh, inaan dhaho thank you. Also waxaa rabaa inuu mahad celiyo dadka maanta garoonka amaada oo fanskeen ahaa, inaan dhaho thank you, support, yeah. So iyo caawada waxaa rabaa inaan dhaho thank you for cashadaa noo sameysan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Qaali Xuseen, coachyaasha ka mid ahaan yarkan saaxiibkay Saadiq. Aadaan ii mahadgelinaya kulli dhammaantiin reer Finland saa noo soo dhaweyseen, aad iyo aadaa noo soo dhaweyseen iyo ciyaartooydoona dhan kulli waxaana leenahay aada u mahadsantiin.
Waayahay, adinkana waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo aad naga daawateen telefishinka qaranka. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradan martida ah ee noogu timid magaalada Helsinki iyagoo faraxsan inay dib ugu laabtaan dalkooda. Mahadsantihiin, shukran. Ay.